Nabadoon Abaabul oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa wax lala yaabo wuxuu ku tilmaamay in beel dhan oo la yidhahdo Isaaq mas-uuliyiintoodii, madaxdoodii ugu sarraysay ay saf dheer u soo galaan Fahiimo Yuusuf Quuje.
Waxaa nagala dhexeeyaan dadkii madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii iyo guurtadoodii Fahiimo Qoojo duurka u soo roogsaaye ee adduunyo taraamoo soo degaya ka dhigay.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Adduunka waxaa ugu daran in afkaaga iyo dhegtaada aysan ismaqlaynin. Horey waxaan muuqaal uga kaydinay Fahiimo Yuusuf Quuje oo Hargeysa iska dhiibtay ayadoo maalin leh.
Tiri Somaliland baa loo socdaa. Horta anigu ma socdo, naaga batan anigu meehi, uurkaygii afkaygu aniga naagays waafaqsan yihiin baana. Somaliland beri waan ka mid ahaan jiray. Aan ku xasuusiyay, Khaalid bin Waliid baa wuxuu ahaa gaal, intuu soo islaamay baa seeftii islaamka uu noqda. Horta taasaasan kaale.
Warkay waa cadya. Ninkii beeniga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta beeniga heli maysi. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland.
Horta anigu ma socdo, naaga batan anigu meehi, uurkaygii afkaygu aniga naagays waafaqsan yihiin baana. Somaliland beri waan ka mid ahaan jiray. Aan ku xasuusiyay, Khaalid bin Waliid baa wuxuu ahaa gaal, intuu soo islaamay baa seeftii islaamka uu noqda. Horta taasaasan kaale.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Senator Dhegdheer oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu casuumay barnaamij ay wadatay xisbiga JSP, islamarkaana lagu ammaanayay hogaamiyaha ay u xuleen xisbiga Xasan Sheekh inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Senator Dhegdheer waxba ma qariyo, meel fagaaro ah ayuu ka sheegay arrin ay dhibsadeen xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo dadkaba u caddeeyey in qorshaha xisbiga ay wadaan inuu yahay been oo aan reer lahayn, laakiin ay isku dayeen in ay isaga ku qaldaan. Marka wuxuu yidhi run baanba moodayey oo waaba ku qatalmi tegey waxa ay wadaan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud.
War GSB awde, anaaba rumaysa tega wixii aad wadeen GSB haddaad tihi.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu sidaa gaadiidkii laga qabsaday BSF, ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex beeray gudaha Puntland, oo dagaal adag uu dhex maray ciidamada amniga Puntland ayaa gaadiidkii waxaa loo gelbiyey dhinaca magaalada Boosaaso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu care kala dul dhacay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa markii labaad uu canaantan uu la kulmayo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna canaantan ay qusaysaa isku daygii dagaalkii la qabanqaabiyey ee gudaha Puntland, balse Siciidan iyo maamulkiisu ay ku adkaadeen. Horey waxaa loogu canaantay Rees Kamboni Jubbaland, maantana waa Puntland oo weliba ciidankii lagu dhex beeray maanta la qaqabtay, hubkoodii, gaadiidkoodii, maxaabiis fara badanna gacanta lagu hayo. Mar kastaba howlaha burburinta maamulada Daarood ra-iisul wasaaraha loo xil saaraa. Haddii arrintu ay fashilantana canaan ayuu kala kulmaa madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Dhibaataynta shacabka ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Amarkii la duldhigay dugsi quraanada macallimiinta wax ka dhiga ee gobolka Banaadirna waan idin iftiimin doonaa bal wixii kusoo kordhay. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn oo hore noola joogtay, mahadsanid. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, anigu waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu heefin. Aan ku bilaabay nabadoon Abaabul oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa la yaabay reerka la yidhahdo Isaaq. Saf dheer ayay Fahiimo Quuje u soo galeen, iyagoo madaxdii, dhaqankii, odayaashii, shacabkii, haweenkii. Marka wuxuu leeyahay nabadoon Abaabul, dadka sidaas ah oo gabadhaa fayl u soo galay inay salaamaan.
Oo sidii la ogaa u buubuuniyey ayaa wax nagala dhexeeyaan. Caqliga marka aad u hoos ugu dhigay. Taasi waxay ka dhigan tahay in maanta dadka aan rabno inaynu midnimada ummadda Soomaaliyeed ku soo celinno caqligoodu inuu intaa la egyahay, caqligooda inuu intaa la egyahay. Ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyana waad ogeedeen saf dheer ay ugu jireen soo dhoweynta Fahiima. Marka bal dadkaasi sidee looga dhaadhici karaa dalkan inuu yahay dal wada jira, inuu yahay dad Soomaaliyeed oo aan kala maarmay? Waa taariikh cajiiba, waana wax lala yaabo runtii. Geesinimada gabadha Fahiime Yuusuf Quuje, mar kasta waxaan idin dhihi jiray Dhulbahantuhu waa dad aad u karti badan. Sidoo kale halkan waxaan ka dhihi jiray gabdhaha Dhulbahantana waa gabdho geesiyaal ah. Rag waxaysan ku hadli karin ayay ku hadashay maalin shalay markay ka degaysay magaalada Hargeysa. Weligay ma arag xataa qof ka geesisan Fahiime Yuusuf Quuje. Waxaan la yaabay siday Isaaqa u gashay markay garoonka ka degtay. Wallaahi buudkay kula tumatay oo bilaahi oo tallaahi. Kelmaddii aan la yaabay oo aan saddex jeer ku celiyey muuqaalkeeda inaan dib u dhegaysto waxay ahayd, waxay tiri: "Kobaha ilkaha ku soo qaada ee Dhulbahanto u tagay," tiri, "idinkoo gurguuranaya ilkaha ku soo qaada kobahay," tiri, "ee Dhulbahanto u imaada. Dembigana idinkaa iskale, idinkaa na xasuuqay, xaq baan u lahayn inaynu dagaalamo." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan hadalkaas nin raga Hargeysa xataa ka dhihi karin. War Isaaqii dhulgariiraa ku dhacay, dhulgariir ilaa iyo hadda dhagahoodii ka dhex guuxaysaa. War gabadhu karti badana, war gabadhu geysasana, war weligay xitaa waxaan u dhigo wallaahi waa gara waaye, waxaan u dhigo waa gara waaye. Indha adeyg intaa la eg isma lahayn qof Soomaaliyeed baa leh. Hadda waa Hargeysa meesha la joogo, dadka soo dhoweynayana waa Isaaq. Dhagahoodana waxay tiri: "Dulmiga idinkaa keena, idinkaa Dhulbahanta ka gardarooday, kabaha ilkaha ku qaaday," tira, ee raalligeliyay. Qof dembiilaana ma jiray tiri oo Laascaanood jooga. Dadka qaar maxaa lagu yaqaanaa markay Hargeysa tagaan oo ay dhihi jireen: "Waa nala qalday, si kalaa waxna lagugu sheegay, raalli ahaada." Wallaahi wasiirada xataa dowladda ka soo go'a ama mas-uul dowladda ka tirsan markuu Hargeysa tago wuxuu dhihi jiray: "Waa lay qalday, wax qaldan baan qaatay, iga raalli ahaada." Waa qofkii ugu horreeyey ee Hargeysa taga oo yidhaahda: "Dulmiga Isaaqaa leh, ayagaa na xasuuqay, annagu waanu iska difaacay." Gabar Dhulbahantaa laga helaa karti intaas le. Waxaa wanaagsan afkaaga iyo dhegtaaduba inay ismaqlaan, haddii kale ceeb ayaa dhexda ka gelaysaa sida hadda muuqata, adoo og in xaaladdu ay xumaa karto. Ilan qofka siyaasiga ah, gabadhu siyaasad horay ugu soo jirtay, hadday ku jirtaa. Waxaa wanaagsan inaad hadalkaada kontarosho, haddii kale sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kala noqonaysaa shalay iyo maanta. Waayahay, allow saala muraha wixii ku soo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Meel xun ayay ka maraysaa Isaaqi. Ilaa iyo hadda Habar Awal iyo Habar Jeclo waa la aamusin layahay. Ma gabadhii xaniyaha ka jartay raggaynii Isaaq miyaa Hargeysa ka soo degtay? Ma gabadhaynii maydadkee wiilasheennii muuqaalada ka soo duubi jirta miyaa Hargeysa ka soo degtay? Maxaad ka qaadi kartaa? War ma Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa quwad iyo qiimo kule gudaha magaalada Hargeysa ama Somaliland? War niman Garxajis la yidhaahdo laandheerayaala oo cuqdad aqoon oo yaqaana sida loola noolaado Soomaali ayaa la wareegay Somaliland. Wax aad ka bedeli kartaan Fiime Yuusuf Quujana ma jirto. Qayladhaanta idinka unbay idin dhibaysaa. Meel Garxajis joogana Habar Awal iyo Habar Jeclo waxay ka yihiin bisado, wax ay ku kordhi karaan ama ay ka naaqusi karaan ma jiro. Shalay waxay u hadashay Fiimo Quuje iyadoo Laascaanood joogto oo kale. Kartidaasi gabadha leh inaad xagxagataan ood meediyaha ka oydaan wax aanan ahayn oo aad samayn kartaan, wallahi idin jiro. Waqti unbaa idinka lumaya. Hadafka dhabta ah ee Fiimo Yuusuf Quuje gabar Isaaqa oo gaarto, wallahi idin jiro. Aqliyarida Isaaqa iyo cuqdadda waa labada arrimood ay uga duwan yihiin Soomaali inteeda kale. Horta aqligoodu waa xabxab, waa dad aad u aqligoodu uu xabxab u yahay. Mar alla iyo markay dhawaaqaanna waa dad maskaxdoodu ay gadaagadaal u shaqayso.
Waa dad shalay waxay ku hadlayeen maanta aynan ku hadlaynin. Waa dadka keliya aad ka samaysan karto waxaad rabto. Anigu ma aqaano qabiil Soomaaliyeed oo aan dhinac dhigo Isaaq, weligiyay xitaa ma arki doono. Maxaa yeelay shalay hadalkii iyo go'aankoodii maanta waxaad arkaysaa iyagoo dhinac kale u jeeda. Waayahay, aan aragno halka reerkaa iyo xaalkoodaba uu gaaro. Waayahay, Puntland waxay tallaab cad ka qaaday ciidan uu Xasan Sheekh abaabulay muddo aad u dheer. Horaan idinkugu sheegay, Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliya, waa dulqaad badan tahay. Hadday soo jeysatana dharbaaxadooda mid laga kabsan kara maaha. Gaadiidkii BSFT Xasan Sheekh u shaqaynayay ee gacanta lagu dhigay waxaa loo gelbiyey dhinaca Boosaaso, waxaana lagu raad joogaa cid kasta oo u adeegaysa madaxweyne Xasan Sheekh. Lama aqbali doono wax la yidhaahdo federalism aan ka tirsanahay, Puntland baan joogaya, lama aqbali doono. Micnaheedu maaha in dowladda dhexe la diidan yahay, laakiin dowlad sharciya ayaana dalka ka jira. Sideedaba hadduu sharcigu dhammaado, labada qofood waa siman yihiin. Adiga iyo madaxweyne Xasan Sheekh laba muwaadin oo Soomaaliyeed tihiin, laakiin muxuu ku dheeryahay? Waktiga mudaxileedkiisu uu jiro. Haddii mudaxileedkiisu dhammaado, wuxuu noqonayaa muwaadin mar dalka soo hogaamiyey. Yaa loo dowladaynayaa marka? Waa cidda laga awood badan yahay, ma ahane cid iska kaa dhici karta oo maanta aad u dowladay karta ma jirto. Waana sababta tillaabaha Puntland ee isa soo taraya ee salka ku haya arrimaha difaaca deegaanka. Waxaana mar labaad u hambalaynayaa ciidanka Puntland. Mar kastana waxaan anigu taageersanahay jiritaanka ciidanka. Ciidamada dowladdu way joogi karaan maamul goboleedyada, sharci diidaya ma jiro, laakiin ciidanka annagaa iskale mana idinka amar qaadan karaan oo waxay ka amar qaadanayaan taliskeenna. Annagaa amrayna, waxaan doonno ayay noo samaynayaan, qalalaasyada amnigay ka shaqaynayaan, Puntland bay qarribayaan. Cid aqbalaysa ma jirto. Lacago fara badana hadda waxaa lagu bixinayaa marka in arrinta qabiil loo bedelo. Waa ka digayaa mar kale, mar saddexaadaan ka digayaa. Waadna arki doontaan dad durbaano qabiil tumaya oo sheekadii maanta ka dhigaya qabiil. Aday kuu taallaa marka haddii lagu qaldo ood lunto, adigaa iskale go'aankaas. Laakiin waxaan mar labaad kuu caddaynayaa, difaaca deegaanka iyo jiritaanka Puntland qabiil shaqo kuma laha. Anigu kaa iibin maayo Saciidani, anigu kuu qasbi maayo Saciidani, laakiin waxaan kuu caddaynayaa in waxa la wado ay qorshaheeda min bilow ilaa iyo dhammaad ay yihiin in adiga lagaa dhaadhiciyo oo aad aaminto in arrinta socoto ay tahay qabiil qabiil kale ku duulay. Waana waxaan aqliga gelin. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Senator Dhegdheer oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamanka, reer ahaan kasoo jeeda Ceelbuur ama qabiilka la yidhahdo Mursade, ayaa lagu casuumay barnaamij loogu talagalay ama lagu ammaanayay madaxweynaha ay Galmudug JSP u wado, Liibaan. Markaasuu intuu istaagay oo dadkii si cad ugu sheegay hadalka oo aan gambasho yar xataa ku jirin, taasoo ka dhigan inuunan qarinayn haba yaraatee. Hadalka Senator Dhegdheer waxa uu bannaanka keenay dhammaanba damacoodii. Wuxuu yidhi beenta iyo waxay dhoodhoobayaan JSP anaaba run mooduu yidhi. Markaasaan kadib isqabtay, isma lahayn mikrofoonkay ku sii doonaan, laakiin mar hadday mikrofoonka ii dhiibeen, aniguna waa inaan dadka u sheegaa wixii runa. Fiimo Qunji markay tagtay magaalada Hargeysa, Isaaqii waxay yidhaahdeen waxaan hadda wada hadal kula jirnaa garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkaad u taqaanaan gala dagaalka. Waxaan arkayay TikToka barnaamij wareegaya oo la leeyahay meel wanaagsan ay maraysaa wada hadalkii Somaliland iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii la yaabo Yaasiinka ayaan maqli jiray. War horta aqoon muu leedihiin gala dagaalka? War ma taqaanaan Garaad Jaamac Garaad Cali mase waad riyoonaysaa? Halganka SSC iyo Dhulbahanta inuu madax bannaanaado, maamul yeesho, waa ninka keliya ee duurka u galay oo xitaa diiday inuu ku biiro maamulada deriska la'a. Wuxuusan isagu shalay samayn maanta samayn maayo. Calaa cashoo tini ka soo baxday la mid tahay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu Hargeysa tago. Warkaas waa cad yahay, soo maha? Marka qof kale inuu Hargeysa tago waa macquul, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali maya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo loo xil saaray arrinta qalqalgelinta amniga Puntland ayaa canaan culus wuxuu kala kulmayaa madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Waa markii labaad oo ra-iisul wasaaruhu sidan oo kale loo canaanto kadib dagaalkii Raaskamboni Jubbaland oo fashil ku dhammaaday. Iskudaygii BSF ayaa noqonaya markii labaad oo canaan lala dul dhaco oo runtii loo sheego in iskudaygan fashilkiisu isaga uu sabab u yahay, isaga inuu sabab u yahay.
Haddaba ra'iisul wasaaraha mar walba canaantan wuxuu ku mutaysanayaa, waanu wada jeednaa xaaladda dhabta ah iyo weliba qaabka uu ra'iisul wasaaruhu wax u doonayo iyo sida ay mar walba wax uga xumaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra'iisul wasaaraha u adeegsada mar walba danaha siyaasadeed ee isaga gaarka u ah, dhabarjabna ku ah reerka uu kursiga ku matalo. Waa nin maalin walba lagu canaanto, maxaad ugu guulaysan weyday dagaal inaad Jubbaland ka kiciso? Waa nin maalin walba lagu canaanto, maxaad ugu guulaysan weyday inaad dagaal ka kiciso Puntland? Ra'iisul wasaaraha maanta Daarood matalaya waa kaas. Xaaladaha qaar waa wax laga xishoodo, laakiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu marayaa kii ugu liitay abid, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin. Aan aragno halkay ku biyo shubato xaalka ra'iisul wasaaraha iyo burburinta maamulada reerka uu kursiga ku matalo. Dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka weli layskuma soo dhowaan. Mowqifka mucaaradku weli waa sidiisii. Dowladdii dhexe ee muddaxileedku ka dhammaadana hawshoodii weli iyagu waa sidoodii. Doorasho kasta ay iyagu damacsan yihiin oo booba ayay qorshaynayaan inay Soomaaliya ka qabtaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa diidan yihiin, balse waan arkaynaa go'aanka ugu dambeeya beesha caalamka iyo sida uu noqdo. Waxay kusoo kordha guud ahaanba xaalka siyaasadda dalka daqiiqad walba kala soco YouTube-kan. Nabadgelyo.